Waxaa la yidhi onkodow dhaco, xaashaa dhaco. Hore ayaanu halkan dee uga faallayno. Faalladaydii weli malaa ma xasuustid baan filaya.
Waaya, balna xasuusti, maxay ahayd?
De waxay ahayd qofka ugu horeeye ka hor imanaya xukuumaddaasi inuu yahay boqorka.
Waaya.
Marka waa maanta Dhulbahantana uma jeedin, reerkii la yidhaha Warsangelina uma jeedin, qadiyad kalena uma jeedin. Cadadiisii waxay u jeeday oo ay ahayd dee kii yaraa un bay arrinkiisu ahaa.
Kii yaraa waa kee?
Dee waa kii yaraa ee aad garanayso.
Xasan Dhagow?
Ah.
Haye, mid cusub baa Xasan Dhagow.
Dee waad fahmaysaa ka yari u jeeday dee iyo halku ka cadhooday.
Waaya. Boqorku wuxuu sheegay inuu madaxweynaha cusubi dagaal la galay ganacsigii Habar Jeclo. Muxuu uga jeedaa hadalkaa?
Wareedhe, arrinku wuxuu ka booday wasiiradii la magacaabayey yaa laga reebay, ma isweydiisay?
Ma waxaad ujeedaa Shucayb Qol Cismaan?
Inanka magaciisa ma aqaane, dee inan buu yidhi wasiira layga dhigo.
Waaya.
Marka inankii dee waa la magacaabi waaya, ilaa anigu hadalka kama baydhbaydhe. Marka waxa weeye dee laba ma wada qabano in dee inankiina la magacaabi waayo, isagana waa lugado cadow ku tegayoo wuxuu yidhi maalintuu tegayey haddii eebba qadarkeeda leeyahay qoladii hore ee Kulmiye markaad u gashaa waad wejigooda akhrisan jirtay inay ku diidan yihiin iyo inay ku doonayaan. Wuxuu halkan 250 qoys reer baa galado, reer waliba siguu qoslayo ka soo baxa. Hadda wuxuu leeyahay Cira qosolkii wuxuu ku wareejiyey wasiirkii madaxtooyada.
Waaya, oo Khadar buu sheegayaa.
Khadar buu dee qosolkii ku wareejiyey buu yidhi.
Waaya.
Cadhadiina wuxuu ka soo amahday Cali Jaamac Shabeel. Cadhadiina Jaamac Shabeel buu ka soo amahday. Hurdadiina wuxuu ku wareejiyey ninkii la odhan jiray, ninkii dheeraa ee Saxaaq ee wasiirka loo magacaabay, maxaa la odhan jiray ee madaxa xiraan jiray?
Geeljire.
Geljire oo meel allaale meeluu joogo dee lama hayo. Geljire iyo meeluu la wareegay iyo meel. Marka waxa weeye Cira cirihi maaha buu leeyahay.
Horta anaa kaaga markhaatiya inaad tidhi qofka ugu horreeya madaxweynaha ka soo horjeesanaya waa boqorka. Maantana bil gudaheed ama 2 bilood iyadaan gaadhin xukuumaddii, waa kaa yidhi ganacsiga Habar Jecaa lagu soo qaaday.
Ganacsiga Habar Jeclo marka weerarka lagu soo qaaday waa goormaa?
Macjarka ilmayna dera miyaan la
Maya, horta dhegeyso intaad boqorku wuxuu ka cabanaya xukuumaddan uu sheegayaa xilliga caadigay fadhida waa 15 casho. Labadii kal fadhi mid isagoo aan kooramkiisii gaadhin baa la qabtay ee golaha wasiirada. Ka labaadna maantuu buuxsamay. 15 casho weeye gebigiisu, waa 2 toddobaad. Gowladii xilli dib loo raaco ama ganacsi la xayiro ama mid kale xayiraadda laga qaado ama wax la faaleeyo, xukuumadda Berbere joogta, maxjarka xukuumadda Berbere ka dhisan waa tii Kulmiyadda ee hore. Hadday tahay maareeye, hadday tahay wasi, hadday tahay maareeye, hadday tahay balasaab, hadday tahay isiduwe, hadday tahay ay nooc.
Xukuumaddii hore macjarka indha dera waa ta xidhay, tala doonaya inuu furtaana tanay ahayd.
Goorma weeye 15 cashee fadhiyaano? Wuxuu yidhi madaxweynuhu maanta haddii badankeeda leeyahay nin walowba waxaad keentaa 100kii casho barnaamijkeedii maantaa la bilaabayba gebigeedaba. Xukuumaddiina ma dhamaystirante, agaasimayaashii baa jooga, waxaa jooga maareeyaashii baa jooga. Ool iminka Hargeysa unbay ugu dhowdhowdahay, dee ugu dhowdhowdahay maaha 10% la magac ayaa 10% la magacaaba. Dalka oo dhan cidima taaban, agaasimayaashii cidima taaban, hay-adihii dowladda kala duwanaa cidima taaban. Marka waxaa weeye horta dee adaa kuu dhiibeeyey xilli la yidhaahdo waad iga dhaga adeegtadoo reerkii Habar Jecle la yidhaahdo ganacsigiisii baad ayaad sii dayn weyday. Haadhe, dee meesha ma taallo.
Waay.
Hadaadan ilaa iska ridaynin.
Markaa waxaad leedahay adugu waa wuxuu ka dhiganayaa fortaro.
Ha, anigu marka hore aan kuu sheege, halka maanta waxaan u furtay u joogaa.
Cid allaale ciddii Habar Jecla hadasha, ama boqor ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, halkan inaan anigu uga jawaabo.
Maxaad ugu jawaabaysaa Habar Jecla markaa?
Ma anaa isu xil saaray dee, miyaad ugu haysataa reerkayga?
Reeraha kale mayd ka baqaysaa?
Dee maya, ka biqi maaye, kuwa kale soniga saa u jibaxa ayaad markhaatiga ka tahay. Kayguna kaa waxba kama duwanaa. Ninka maanta xukuumadda ka hor yimaada, ninkii sankayga geliyey ee qoriga igu hayey, maalinba wuxuu doona inuu igula hadlo. Ninkii loo gurmaday iyo ha waa lay xidhaya, lahaa xadhigga iga badbaadiya, loo soo saaray. Waxaan halkaa uunbaa cabatin leh. Haddii meel laga cabanayo waa laga badbaadiyo, waa loo codeeyey, laakiin Habar Jecla meel baa ugu dhowdahay dee cabatin. Wixii aad noo soo saarteen muxuu ahaa? Uwan buu ahaa? Ma lax buu ahaa? Ma urur buu ahaa? Ilaa imika ma hayno dee meelu joogo.
Cabashada iyada wada aqbalaysaa?
Taa haddii la yidhaahdo war annaga wixii yaraaya calanka cas lahaa maxaa la odhan jiray? Kaah halkay ku dambeeyey? Ma urur baa mise waa xisbi? Haddii ay yidhaahdaan Habar Jeclo tiraaho haadhe ay ku doodo, xaq bay u leedahay. Wax kaloo xaq u leedahay ma jiro.
Warkaa iminka habaar iyo duco toona uma baahna, waa xisbi weyne.
Xagaan uga baahnayn? Meeday, meeday, halkii wayn? Ma dad Facebooka jooga ayuunbaa lagu arkay oo le waxaanu nahay ka habaan arki jiray markii ay doorashada ku jireen. Intii ka dambeysay meel alaale meel la joogaan lama hayo.
Dee xukuumadda waqti siinayaan sodiyaal, xukuumadda waqti hala siiyo.
Dee xukuumadda hadday wakti siinayaan, miyaana xisbi ahayn? Meelay xisbi isku taageen mahayne. Waxaa la yidhi qolaa laga soo dheegay sidii feedhii Nebi Aadan looga dheegay. Waxaa la xaawo feedha Nebi Aadan baa laga soo dheegay meel calayhi salaam.
Cadow.
Ha.
Mustafa Cabdi Nadaana saaxiibaad tihiin. Adigu in arrintan macjarka hoos ma u wareysatay in wax ka jiraan oo
Uma wareysan, laakiin anigu maxjarka
Miyaanay gef noqonayn markaa inaad tidhaahdo?
Saana gef u noqotaa meel ay xilli dowladda la yidhaahdo adhe wuxuu boqorku yidhi anigu waa taageersanaya dowladda, waana raacsanaha, waana ayidsanaha, laakiin Muuse Bixi waxaan isku qabanay buu yidhi markii uu ganacsigaygii ataag ku sameeyey kawladii meeluu cira ganacsi ku hadlayo dee lama arag.
Arrinkaa macjarka hadduu caddaado ma u doodaysa adu, ma ka hadlaysaa?
Dee horta caddaan iyo caddaan la-aan xilli baan leeyahay loo soo farbaxo oo arrinkaa loo soo daadego dee ma joogno, waayo waa arrin hoose. Dee anigu ma diidani dee maxjarka waay wax dee maxaan ku dhahday ujeeddo ahoo aniga iga cabayaana ma jiro ila inuu xayiraado iyo maba ogeyn walla iga tahay inuu xayiran yahay iyo inaanu xayirayn ma ogi. Laakiin xilli dee intaa la israaciyo la yidhaahdo maxaan ku dhahay ganacsigii Habar Jeclo ayaa lays hortaagay dee ma jiro. Si kale haddaan kugu dhigana dee adiga soo dhacade, adigu Habar Jeclo dee ganacsiga nagama dhexeeyo malihindii, isaguna dee isaga malaasheer kula dee boqorku cidda ganacsanaysa ee Habar Jecla ahay annaga dee intay noo timaado siin mayna CV d oo odhan mayna CV ga hooya oo CV nagagama xidhno dee.